Maxaa la yidhahdaa, labis, qaab labiskii iyo dhaqankii iyo caadaadkii iyo culturekii ay lahaayeen walaalaheen Sacuudiga iyo madhabkii oo isla socda baa hal mar waxaa lagu soo dhex tuuray Soomaali oo culture kale leh, oo dhaqan kale leh, oo dabeecado kale leh, oo fiqi kale leh, oo qiraa'aadka Qur-aanka qaab kale u akhrisa, iyo madraso suufi ahoo qadiim ahayd. Taa marka maxay keentay, Sheekh Maxamuud? Anugu aad baan u xasuustaa masaajidada 90-aadkii oo kale markaa fiirisid in masaajidada la isku dhexlaayo. Dhallinyaraa soo baxaya, budad bay wataan, masjid bay imaanayaan. Salaaddii markii la gaari rabo qof kala aqimayo. Masaajidka hadda imaam buu leeyahay raatiba, sheekh gooni uu leeyahay. Hal mar baa marka sheekh kale tukaday, sheekh kale iyo jamaacadiisa dhinacaas ku tukadeen, budad baa laisla galay, banaankaa laisla aaday.
Wax badan waa usoo joogay.
Ma usoo joogto.
Noocaas.
Culumaa dacwad shaaric samaynaya, kuwo kale u imaanaya, baangadaa laisla dhexaya, kuwa mikrofono qaadanaya, kuwo kala mikrofono ka horkaysanaya, walqow fiihi lacalakum taglibuun baa laisku samaynaya. Waxaa laisku qabsaday
fartii.
Fartii kuwaa laga jebiyey.
La luxayo, kuwa la jiiday fartooda.
La jiiday, la jebiyey.
Maroojiyey, ha.
Bisinka kor ma u qaandaa mise hoos baan u dhignaa? Khilaaf adag baa ka taagnaa. Kullina waa masaa'il fiqhi ah oo furuuc ah, waa masaa'il fiqhi ah oo furuuc ah. Nabiga sal ly slam bisinkana korna wuu u qaaday, hoosna wuu u dhigay. Haddii marka masaajidkan dadka walaalaha ah oo joogay iyo maamulkiisa ay bisinka kor u qaadaan, maxaa ugu qasbaysaa inay bisinka hoos u dhigaan? Ama ma gaarsiisan tahay bisinka in lagu kala goosto?